أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suurat Ruum baan ku dhex jiraa, aayadda 31aad in ka bilaabaynaa. Qaala tacaala, alla wuxuu muniibiina, aayaddii hore la socoto, faaqim wajhaka lidiini xaniifan fidrat Allaahi alatii. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, muniibiina xaalatiin dadka mu'miniinta kuwa u soo noqonay ilayhi rabbi xaggiisa, diinta ku toosnaada, wejigiina ku toosiya fidrada Ilaahay oo islaamnimada ah daa'ima. Muniibiina xaalatiin kuwa u soo noqonaya markuu khaladin ka dhaco ilaahi rabbi xaggiisa. Wattaquuhu, Ilaahay ka baqa, wa aqiimuu salaata, salaadana toosiya, walaa takuunuu ha ka mid noqonina min almushrikiin, kuwa Ilaahay shirkiga u sameeyey ha ka mid noqonina. Min aladiina kuwii ha ka mid noqonina faraquu diinahum, diintoodii ku kala tegey, wa kaanuu shiyacan oo noqday shiicooyin iyo firaq. Kullu xisbin, xisbi la arkaba, bimaa ladayhim, waxa agtooda ah bay farixuun, waxa ay samaynayaanee agtooda ah ay cibaadada ka dhiganayaan bay ku faraxsan yihiin. Marka kuwaana ha ka mid noqonin baa Alle subxaanahu wa tacaala. Wa idaa masa annaasa, dadka markuu taabo durun dhib, dacow rabbahum, rabbigood bay baryayaan, muniibiina xaalayin kuwa soo laabanaya ileyh, Ilaahay bay u soo noqonayaan subxaana, wixii kale o dhanna way iska daynaya. Mushrikiintu saasay ahayn sida Ilaahay meelo badan uu ku sheegay soo mar. Uma idaa adaaqahum, markuu Ilaahay dhadhansiiyey minhu xaggiisa raxmatan naxariis, oo dhibkii Ilaahay ka qaado, cabsidii iyo cudurkii iyo faqrigii iyo wixii haystay markuu Ilaahay ka qaado, idaa wakhtigaa fariiqun qayb oo minhum iyaga ka mida birabbihim rabbigood bay yushrikuuna kayrkii la wadaajinaya, shirko kala dhigay. Liyakfuruu bu Alle subxaana kuwaas ha ku kufriyeen bimaa aataynaahum waxaan siinoo nicmo. Markii Ilaahay nicmo uu siiyo, caafimaad siiyo, maal siiyo, ammaan siiyo bay kufrinaya. Markii kalena waa muwaxidiin oo Ilahay keligii bay caabuday. Ilahay wuxuu liyakfuruu. Marka ma aha amarkaasi amar oo ibaaxi oo gaalnimadu way bannaan, laakiin waa tahdiid bay mufasiriintu dhaha, waa hanjabaad. Liyakfuruu ha ku kufriyeen bimaa aataynaahum waxaan siinay ha ku kufriyeen. Fatamatacuu, kuwaasoo noolaadoo raaxays, fa sawfa dib dambaa taclamuuna ogaan doontaan waxaan idinku sameeya baa lisma hanjabaya Ilaah. Am anzalnaa, ma waxaan ku soo dejin calayhim mushrikiinta dushooda suldaanan daliil, oo fa huwa isagu waa suldaankii daliilkii yatakallamu miyuu ku hadlay oo ku hadlayaa bimaa kaanuu waxay yihiin bihi isaga yushrikuuna kuwa Ilaahay la wadaajiyo. Ma daliil baan soo dejin? Daliilkaa miyay marka ku arkeen oo ku hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu shirka leh oo kuwa Ilahay wax la siinayaan? Daliilka miyaa yidhi Ilahay wax la leeyihiin wax la siin? Saasuu Alle subxaana wa tacaala. Am anzalnaa calayhim suldaana, dushooda ma daliil baan ku soo dejin, fa huwa daliilku yatakallamu miyuu hadlay bimaa kaanuu miyuu ku hadlay waxay yihiin bihi isaga yushrikuuna kuwa Ilahay la wadaaj, waxa Ilahay la wadaajiy ma daliilkaa yidhi Ilahay bay shirka yihiin shirka kala dhig. Waidaa adaqnaa, haddaan siinoon dhadhan siino annaasa raxmatan naxariis, farixuu biha, way ku farxayeen gaal iyo islaam. Ilaahay naxariistiisa subxaana wa tacaala oo madarku ka mid yahay, oo caafimaad ka mid yahay, oo maalku ka mid yahay, oo waxay jecel yihiinaha markuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacala way ku farxaan. Ee faraxa ayaa laba aho, mu'miniintuna way ku shubriyaan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu siiyo waxay jecel yihiin, gaaladuna way ku kibraan. Farixu. Wain tusibhum sayi'atun, hadday dhibaata ku dhacdaan, bimaa qadamad aydiihim, waxay gacmahoodu hormarsadeen hadduu dhibi ugu dhaco oo abaaroo kale ku dhacdo, cudurra ku dhacaan oo dhibaatooyin ku dhacaan, idaahum waaba iyagoo yaqnaduuna quusanay. Awalam yarow, miyaynan ogeyn, ana Allaaha Ilaahay yabsudu risqa, irsaaqadda inuu u waasiciyo liman yashaau cidduu doono, wayaqdiru inuu ku celiyo cidduu doonana. Inna fii daalika, arsaaqda dadna lagu celiyey dadna loo waasicinayo, la aayaad baa ku sugan, Ilaahay wax lagu gartaa ku sugan subxaana wa tacaala. Liqowmin yu'minuun bay ugu sugantahay. Gaal Iyo munaafiq uma sugnee, waa muuminka waale subxaana wa tacaala. Ilaahay dadkiisa subxaana wa tacaala laga yaabo inay isku si u shaqaynayeen, xooggu isleegyahay, caqligoodu isku mid yahay, wada dadaalayeen, kanna waa faqiir, kanna waa qani. Yaa saa ka dhigay? Allah. Ilaahay marka subxaana wa tacaala wuxuu saa uga dhigay in la garto baale subxana wa taala Ilaahay awooddiisa iyo siduu wax yeelo iyo sancadiisa in la garto ayuu Rabbi subxana wa taala dadka uga dhigayoo u simin. Kii faqiirkaa oo laga yaaba inuu dadaal badan oo xoog badan oo kuwaad indha arkaysaa indhoolo oo maalqabeen, kii indhaha qabeen wax ma hay, kuwa iska jiroolo oo miskiin oo tabar daranoo ee xoolo la siiyey, kii xoogga badnaa ee dadaalka badnaa ee indhaha qabee lugaha lahaayo waxba aan haysan. Marka Ilahay wax lagu garto wey subxaana wa tacala. Ina fii dalika laayaatin liqowmin yuuminuun. Fa aati ruuxa muminka aw sii dal qurbaa, qaraabada kanu saaxiibka xaqahu sii. Ruuxii qaraabada kula ahaa waale subxaana wa tacaala maalka Ilaahay ku siiye xaquu ku leeyahay kas, walmiskiinna xaqiisa sii, wabna sabiili masaafirna xaqiisa sii. Maalka Ilaahay baa ku siiyey, dadkaana Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaq maalkaaga gudihiisa u yeelay, xaqii ay ku lahaayeen sii. Daalika kaa inaad qaraabada maalka Ilaahay ku siiye wax ka siiso, masaakiinta wax ka siiso, wabna sabiilka oo masaafirka wax ka siiso, daalika kaasaa khayrun khayr badan liladiina kuwa yuriiduuna doonaya wajhallaahi Ilaahay wejigiis. Dadka Ilaahay jannadiis iyo ridihiisa iyo naxariis doonaya saasaa u khayr badan baa Leeyahay subxana, saasaa idin khayr badana, saa yeel. Wa ulaa'ika kuwa baa Alle subxaana wa tacaala dadkaa Ilaahay wax siiyayey wax ka siiyey maalkood oo haddana Ilaahay dartii ula jeeda ee wax kale aan ku rabin, wa ulaa'ika hum almuflixuuna, kuwaasi way liibaaneen baa Alle subxaana wa tacaala. Wamaa aataytum waxaad bixisaan oo min riban riba aha liyarbuwa suu ugu bato fii amwaali naas dadka xoolahooda dhexdooda, falaa yarbuu cinda Allah, Ilahay agtiisa badan mahay. Wamaa aataytum ruuxba muxuu ruuxan xoole u siiyey, waxa aad siisay wax ka badan ha ku siiyo ee tii hadda ribadii ganacsigahayd ma ee ziyaadu ruux raba ilaan ribadu sida waa ziyaad. Ruuxan uu xoolo siinayaa niyaddiisuna maxay tahay? Ha ku siiya waxaan aad siisay wax ka badan. Ilaahay agtiisa subxaan ruuxaasi ajir ka heli maayo, ma dembaabay. Haddaad ruuxu qasadkaaguu yahay xoola markaad siisay wax ka badan isaguna ha ku siiyo, dembi ma oo ganacsiga taahaa dembi ah ribada, laakiin haba yaraatee ajir heli maysa. Wamaa aataytum marka ayadda macnaheedu waa saa, wamaa aataytum waxaad bixisaan oo min riban maal ah baa markaa dhahay, maal baad bixisa, maxaad u bixisa? Liyarbuwa suu ugu bato fii amwaali innaas. Ruuxa aad siisay maxaad rabtaa? Wixii aad siisay wax ka badan oo ku siiyo, falaa yarbu cinda Allah, ilahay agtiisa ziyaadi mahay, ruuxaasi wax uu ajir u leeyahay male. Wamaa aataytum waxaad bixisaan oo min zakaatin sadaqa, waa sadaq. Tanna maxaad u bixisay? Ruuxa aad siisay wax ka badan ku sii, tanna Ilaahay dartii aad u bixisay waa sadaqow. Turiiduuna wajhallaahi baad ku doonaysa, xoola kuma doonaysa, magac kuma doon, wax kale kuma doon, Ilaahay wejigiisaad ku doonaysa, rida Ilaahay. Fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu almudcifuuna kuwa loo laalaabayo. Sadaqada ay bixiyeen Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala waxay helayaan halkiiba isagoo Ilaahay 10 iyo 20 iyo 30 iyo uga dhig. Halkii timir jeexeed buurta Uxud buu la ekaysiinayaa buu Nabigu sala Allahu alay wasalam oo xalaala markuu ruuxu bixiy. Allahu Ilaah alladii kii way khalaqakum idin abuuray dada, uma rasaqakum idin irsaaqay, uma yumiitukum idin dilay, uma yuxyiikum haddana wuu idin noolay. Hal min shurakaa'ikum shurakadiinna ma ka mid yahay man mid yafcalu sameeya min daalikum kiinaa uu Ilaahay sameeyo min shay? Waa ka Ilaahay irsaaq oo idin dila oo idin noolay. War shurakadu intaa mid ka mid a xataa ma sameeyo, risqigaa ugu fudude ma sameeyaan baa laysa, ma idin irsaaq, wax risqigaa ma idin siiya. Hal min shurakaa'ikum man yafcalu mid sameeya ma ka mid yahay min daalikum? Subxaana Ilaahay in shirka lala noqdo waa ka nasahayn subxaanahu wa tacaala. Wa tacaala wuuna ka koreeyaa camaa yushrikuun. Waxa uu abuuraya makhluuqa oo wax badan oo ka mid ah aynan nafba lahayn, Ilahay baa ka sarreeya subxana, wuuna ka nasahayn wax la yeeshaan. Daara alfasaad, fasaadkiibaa daahiray filbari iyo walbaxri labada. Fasaadku maxay tahay? Waa musiibooyin, waa cudur, waa colaad, waa abaara, waa isdil, waa waxa adduunka ka dhacay. Waxaas weeye fasaad. Fasaad baa bari iyo badba labadaba ka muuqda. Muxuu u daahiray oo uga muuqday? Bimaa kasaba aydi nnaas, waxay dadku samay gacmahooda ku samaysteen sababtii baa Alle subxaana wa tacala. Cudur haddaad aragto waa dunuubta aan gallay.
Haddaad abaar aragto, waa dimada la galay. Haddaad aragto dadka isnacay oo isdilaya oo iskhilaafsan, waa dembi la galay. Haddaad aragto dadka cabsanayo qax iyo hoog iyo balaayo, dembi la galay. Haddaad aragto doonyo degay ama gubanay, xoolihii ay wadeen la baaba'ayo, dadkii la degay, waa dembi la galay. Waa dunuubtaa la galay, sidaa Ilaahay uu meelo badan ku sheegay aayaddan ka mid tahay subxaana wa tacaala. Dahara alfasaadu, musiibooyin ayaa daahiray oo ka muuqday filbari iyo walbaxr. Muslimiinta qaybta filbari waa baadiya, walbaxri waa magaalada, oo luqada carabiga baxri magaalo waa lagu dhaho. Qaybna sidaasaba in loo daayo weeye bay dhaheenoo waa badda iyo beri, oo beriga waxa ka daahiray waa abaarta iyo colaadda iyo cudurka iyo cabsida iyo mashaakilkan iyo dhulgariir. Waxa baddana wixii badda marayay oo mar la dhaco, oo wixii aan soo marray oo kale, mar gubta, mar iska degaan maraakiibta iyo doonyihii, waa fasaadka wakaas. Waxaas muxuu u dhacahaya? Bimaa kasabat aydinnaas, dadku waxay gacmahooda ku kasbadeen seebti. Liyudiiqahum, Ilaahay muxuu subxaana wa tacaala musiibo ugu keenaya dadka badda iyo barriga? Liyudiiqahum, suu Ilahay u dhadhansiiye, bacda aladii camalkii barki camilo ay sameeyeen, mirihii ka dhashay macaasidii iyo dunuubta ay galeen bar ka mid ahaba. Haddii kulli la dhansiiyo adduunka lama joogeen base Ilaahay uu subxaana wa tacaala sheegay. Walow yu'aakhidu Allahu annaas bimaa kasabuu, kulamaa kasabuu weeye, maa dahara calaa dahriha min daab, laakiin waa bar sida Ilaahay liyudiiqahum bacda aladii camiluu, camalkay sameeyeen xumaantii ka dhalatay bar ka mida suu Ilahay u dhahay, lacallahum bal si yarjicuuna ay u noqdaan, ay u toobad keenaan, ay u dhahaan waxa wuxuu inoogu dhacay dembi aan gallay, Ilaahay aan u noqonno subxaana wa tacala. Haddii saa la dhahoo la garto, Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladda waa bedel. Qul waxaa tahay Nabi Maxamed oo mushrikiinta waxaad ku siiruu fil ardi, dhulka socod, fanduruu fiiri, kayfa sida kaana ay noqoto caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedkood min qablu horreeyey ee idinka idinka horreeyey. Kaana akharum badankood waxay ahaayeen kuwa idinka horreeye mushrikiina, kuwa Ilaahay shirki u samaysidiin. Fa aqim toos wajhaka wejigaaga lidiini, diinta ku toos, alqayimi diinta toos, min qabli an ya'tiya intuusan imanin ka hor yowmun maalin laa maradda lahu, celin aan lahayn, min Allaahi Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacala lagama celiyo. Maalinka qiyaamada wey markuu Ilaahay keeno oo amro inuu dhaco, wax celin kara mar intaan maalinkaa la gaarin ruux walbahow diinta ku toosno, Ilaahay subxaana wa ka cabso, kitaabkaa ku camalfal, amarka Ilaahay qaado, nahyiga Ilaahay subxaana wa tacaala ka tag. Min qabli an ya'tiya intuusan iman ka hor yowman laa maradda lahu min Allah, Ilaahay markuu soo diro wax celiya mar. Yowmaidin maalinkaa waa qiyaamadee, yasaddacuuna dadku way kala tagayaanoo naar iyo jannay kala aadayaan. Man kafara ruuxii kufriya fa calayhi kufruhu, kufrintiisii isaga korkiisunbay ahaato, isagay aakhiradiisii adduunka wax yeelaysa. Waman camila saalix, ruuxii camal saalixaa sameey, falianfusihim nafahooday yamhaduuna dadkaasi u gogleen. Camalkaa saalix iyo wax u taray adduunkanuu camalka saalix wax taray, aakhare keliya ma. Ilaahi subxaana wa tacaala sida uu inoo sheegay aan soo maray, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Waa adduunka oo waka aayadda Ilaahay subxana walanajziyanahum ajrahum, taasna waa aakhara. Ilaahay subxaana wa tacala camalka saalix caafimaad buu ruuxa ku sii. Salaada oo kale buu nabigeena ka waray, salaatuleyl, calaykum biqiyaami leyl, sida adduunka u tara, fa inaha da'bu saalixiina qablak wa maqrabatu ilaa rabbikum wa takfiiru lisayi'aat. Shan buu nabiga ku sheegay sala Allahu alay wasalam, wamanhaatun can ilithm, dembigay ruuxa ka celis. Wuxuu nabiga ku khatimay wamadradatun lidaa'i can iljasad. Waa xadiis sanadkiisa la saxiixiyey. Jirkay xanuunka ka ilaalisaa buu nabiga sala Allah ka cayrisa, hadduu ku jirayn way ka cayrisa, hadduusan ku jirina way ka celisa. Salaatuleilka gaar ahaan xilliga cajiibkaah la tukadee dadku ay hurdaan ee Ilaahay soo dhowaanay subxaana wa tacaala. Marka camalka saalixa aakhare kalimiya adduunkana wax taraan. Sadaqada hadda waa camal saalixa, naftaada iyo maalkaaga iyo awlaaddu Ilahay ku ilaalin, caafimaad bu Ilahay ku daawow mardaakum bisadaqa, waana la tajribe, waa la ark, khaatimada ilaalis. Xajka wakaa nabigana sal alla kaga warramay adduunka. Marka camalka saalixa aakhara baa thawaabkiisa weyn la helaa, laakiin adduunkan xataa waxbuu u taraa ruux. Marka falianfusihim saaw ruux camal saalixa sameey, Naftiisa u sugnaada. Falianfusihim bay yamhaduuna u gogleen, naftooday aakharo iyo adduunba khayr u gogleen oo khayr ku helayo. Liyajziya Allah, waxay ku xihan tahay laantaa lagu xidhayaa maalinka qiyaamada wuxuu u imanay min qabli an yaatiya yowmun laa maradda lahu. Maalinkaa muxuu imanayaa aan la celinayn? Liyajziya aladiina suu Ilaahay kuwii u abaalmaray aamanuu wa camiluu saalixaati min fadlihi, dheeraadkiisa suu Ilaahay subxana u abaalmariyo oo u siiyo waxay iyagu sameeyeen sabab weeye fadligiisa. Jannada ila lama galo waa fadli Ilaah subxaanahu wa tacaala. Innahu Ilaahay laa yuxibu alkaafiriina, gaalada ma jecel. Wa min aayaatihi, aayadaha Ilaahay lagu garta waxaa ka mid an yursila riyaaxa, dabaylaha Ilahay inuu diro, mubashiraat xaalayin kuwa bishaarayn. Waliyudiiqakum bu Ilahay u diraa suu idin dhansiiya min raxmati, naxariistiisa oo dee waa dabaysha bishaaraynaysa Ilaahay sheegee roob ka soo horraysa. Walitajriya say u socoto alfulku doonidu biamri. Xilligaa Qur'aanku degaya doon matooraha ma jirin, dabaylahaasaa wadi jir. Dadka hadda joogana waa laga yaaba inay qaybta soo gaadhay iyadoo dabaysha ay waddo. Marka waxaa dabaylaha Ilahay u diray maxaa ka mid aha subxaana wa tacaala? Inay doonyaha wado. Walitabtaquu waa doontii saad ugu dalabtaan min fadli, oo doonyaha iyo wixii bad maroo dhan baa fulki la dhahaa, ama markab dhe adugu ama doon dhehe, waxaasay wadaa. Waxaa dhalaan xirannahay bay wadaa, raashinkanaan cunaynay wada, waxa aan guryaha ku dhisanay, hadday shamiito tahay, hadday bir tahay, hadday tahay, waxaasay wadda. Hada gawaaridan minaga halka ku waxaasoo dhan waxaan samaysano mal iyadaa inoo keento, waxaa badda maraa inoo keento. Walitabtaquu min fadli, saas saad u dalabtaan risqigiis buu doonta Ilaahi subxaana wa tacaala badda u marinay. Walacalakum iyo inaad shukridaan. Maxaa laydinka rabaa? Wala shukri baa laydinka rabaa. Walaqad wallaahi arsalnaa waan dir min qablika hortaa Nabi Maxamedow rusulan ilaa qowmihim baan u dir. Fa jaa'uuhum, waa sabirsiin nabiga la sabirsiina, fa jaa'uuhum way ula yimaadeen bilbayinaati daliilla cadcad. Fantaqamnaa waan ka aaragudannay min aladiina ajramuu, kuwii gaalada ee dembiyada waaweyn galay waan ka aaragudanay baa subxaan. Wa kaana xaqan, waxaa xaq nagu ah calaynaa dushannada. Ilaahay cid ka sarraysa wax ku xaqaysa male, isagaa isku xaqay. Waxaa xaq nagu ah Alle subxaana wa tacaala nasru lmu'mina, mu'miniinta inaanu helino. Ilaahay ballankaasu qaaday subxaana mu'minka inuu heliyo waa hadduu muto Ilaahay subxaana siduu ka rabay uu noqdo, isagu Ilaahay u gargaar. In tansurullaha yansur, Ilaahay diintiisa ku dhaqm, kitaabka hoggaan ka dhig, Nabi Maxamed ku daydo, ballan buu Ilaahay u qaada. Weliba wuxuu waa igu xaq inaan u gargaaro dadkaas. Allahu Ilaahay alladii waa kii yursilu riyaaxa, dabaylaha dira, fa tuhiiru waxay dhalinaysaa dabayshii saxaaba, daruuraha sidoodaba dabaylaha dhali se Ilaahay aayaddan iyo aayada kale uu ku sheeg. Fa tuhiiru waxay kicinaysaa ay dhalinaysaa dabayshii wey saxaaba. Fa yabsudu waa daruurtii Ilaahay wuu fidinayaa fi samaa, samada Ilahay ku fidinay, kayfa yashaa su isagu doon. Wayajcalu daruurtii wuxuu ka dhigaya kisafan, gaballo gaballo ayuu Ilaahay ka dhigay. Fatara alwadqa, madarkii iyo dhibicdii baad arki, yakhruju isagoo soo baxay min khilaali daruurta gudaheeda. Cirku markuu roob daayo bal fiiri, saa Ilaahay sheegay, dhibicda kor ka soo saad arkaysa. Fa idaa asaaba, markuu Ilaahay helsiiyo, Ilaahay markuu ku diiyo subxaana wa tacaala bihi madarka man yashaau ku doono min cibaadi, idaa hum waaba yastabshiruun faraxsan. Waa sida hadda ma shalay iyo aan u jeednay oo dadka abaartu haysa ee xoolihii baa naga dhammaad ee xaggeen aadnaa lahaa, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala roob badan intuu siiyey haddana leh xoolihii baa naga dhintay. Waxaa la sheegaya in hal xalab fadhiyey wuxuu lahaa hal meeluu la hadlayay 400 oo geela ayaa biyuhu la tageen, heera dhanbay xoolo. Waxaa 400-taa haddii barwaaqala waa iska imanay, barwaaqada khayrkeedaa badan. Waxaa dhammaaday haddana dirba way fafaya, dirba waa badanay. Abaarta wax ka xun ma ee marar baa Ilaahay subxana wa biyaha laftooda dee musiibo uu ka dhigay. Waa dadka dembi ay galeen sababtii. Dadka hadda xooluhu ama abaartu ka laynayso ama biyuhu ka laynayan waa dembi ay galeen. Saa Ilahay subxana aayadda hore aan ku soo mar. Idaahum way faraxsan yihin. Ilahay wuxuu wa in kaanuu waxay ahaayeen min qabli an yunazala intaan la soo dejinna ka hor calayhim dushooda min qabli roobkan la mublisiina kuwii quustay oo lahaa xoolihii waa naga dhammaanay, abaar baana laynay. Saas waa sida hadda dhacday wey dadka uu Ilahay barwaaqadaas. Fandur bal fiiri wa Alle subxaana wa tacaala dadow ruuxow fiiri ilaa aathaari raxmatillaah, bal naxariista Ilahay raadkeeda fiiri. Waxay roobku ka tahay bal fiiri barwaaqada iyo cajaa'ib iyo dhulka noolaaday, boorkii kacayay baa xataa waxa kale roobka hadduu yahay hataa boorkii waa kaa nool saa ku baabiinay. Fandur ilaa aathaari raxmatillahi, bal fiiri naxariista Ilaahay raadkeed. Kayfa bal sida fiiri yuxyi alarda dhulka uu nooleeyey bacda mowtiha intay dhimatay kadib.
Ina daalika ilaahaygaa dhulka nooleey la muxyi lmowtaa, dadka dhintayna isagaa nooleeyo, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Walaa in arsalnaa haddaan diro riixan dabay oo fara'ow ay arkaan, waa daaqii iyo doogii nabaadkii ku soo baxay roobka, musfaran isagoo madoobaan, ladalluu waxay ahaanaya min bacdi markuu madoobay kadib yakfuruuna kuwa nicmada Ilaahay ku kufri. Ilaahaygii keenay baa haddana keenidimay, way quusanay, waa Ilaahay hoog baa nagu dhacay, wakaa waana laga baabiyeyo, dabayl baa ku dhac, saasay dhahayaan bale subxaana wa tacaala. Walaa in arsalnaa riixa haddaan dabayl dir oo fara'ow wixii roobka soo dhaliyey ay arkaan musfara isagoo madoobaaday, ladallu waxay min bacdi markuu madoobaada kadib yakfuruuna nicmada Ilahay kuwa kufri. Fa innaka adu Nabi Maxamedow, ruuxa muminka how, laa tusmicu almowtaa, kuwa dhintay ma maqashiis, weligood ku maqli mahayaan. Kuwa dhintay hadda yihiin waa gaalka qalbigu ka dhintay. Walaa tusmicu summa, kan dhagaalaana maqashiis, adducaa'a yeeridda, idaa waqti welib idaa waqtiga wallow ay jeedo mudbira iyagoo dhabarka duway. Hadduu kaa soo jeedo dee waxaad ku maqashiisaa ishaara, laakiin ruux dhagoolahoo sii jeesaday wax alla waxaad maqashiin karta ma waxna maqli maayo, ishaaradeeda dama arko. Wamaa anta adigu mati bihaadi alcumri, kan indhahaala mid wax tusay oo hanuunin kara, can dalaatin ka hanuunin mayse. Ruux indhala isagana ma toosin kartid oo meeshaa iyo meeshaa mar dhihi mayse baa Alle subxaana wa tacala, ila wama indhala yahay inaad gacanta qabato mooye. Wamaa anta adigu mati bihaadi alcumyi, kan indhalaha mid hanuunay, can dalaalatin, gaalada weeye kuwa indhahala oo dhagahala Ilaahay subxaana wa tacaala saas. In tusmicu maa tusmicu ma maqashiis ilaa man mid mooyeen yu'minu rumeeyey biaayaatina oo fahum yow muslimuuna Ilahay u hoggaansan. Waa kaa ruuxa wax maqla, waa kaa ruuxa wax qaata, waa kaa ruuxa wacdiga iyo khayrka iyo diinta iyo cilmiga uu anfacow. Allahu Ilaahay alladii kii wey khalaqakum idinka abuuray bani aadama marka hore min dacfin, mani waa daciif buu Ilahay idinka abuur. Uma jacala Ilaahay wuxuu yeelay min bacdi dacfin, markaad dacfo ahaydanoo mar biyo ahaydanoo mar cad ahaydanoo adduunkan aad idinkoo daciifiina, Ilahay wuxuu idinka yeelay subxaana wa tacaala quwatan, kuwa xoog waase haddana. Uma jacala Ilahay wuxuu yeelay min bacdi quwatin dacfan wa shayb. Ruuxii sii noolaado 100 iyo ku dhowaad muxuu noqonayaa sidaan naqaano mid tabar daran, jidhkiisii jilcay, sida Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam soo maray, innii wahana alcad lafiiba xataa jilcay washtacala ra'su shayban, sida Ilaahay wa shayba ciruu yeelana. Yakhluqu maa yashaa, Ilaahay baa wuxuu doono abuur, wa huwa alcaliim, waa cilmi badan, alqadiir, waa awood badan. Wadkur xus yowma wa yowma taquumu saacatu dheh, maalinka qiyaamadu ay dhacayso, yuqsimu almujrimuuna, mujrimiintii way dhaaranaya. Maxay ku dhaaran? Maa labithuu, adduunkii inayna joogin bay ku dhaaranayaan, hayra saacatin, hal saac mooye. Kunka kuwii joogay ila Nabi Nuux innagii sooma 950 sanuu daaci, 40 sanana waa ka horey. Ibnu Cabbaas oo ugu yaray waa kii 60 wuu noolaa, kun iyo intee buu noolaa? Marka kuwii kunka noolaa, ilaa dadkii zamankii saasay ahaayeen, maxay dhahayaan? Ilaahay oo saacad baan adduunkii joogay, dhaar weliba intay maraan. Yuqsimu almujrimuuna way dhaareen, maa labithuu hayra saaca, adduunka qiimayarihiisa feer ilaa aakharaa badan. Kadalika sidaasay kaanuu ah yuufakuuna. Hadda soo lama leexinoo sidii saxahay soomayna gara marin, adduunkana saa un bay ahaayeen ba Alle subxana wa taala kuwii loo leex. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen uutul cilm waliimaan. Intee jeer baan soo maray kuwa khaldamay oo aakharo joogo, Ilaahay kuwii cilmiga lahaa baa saxay. Cilmigu adduunya aakharaba saxduu ku tusayaa, waa ku hagayaa, wuu ku toosinayaa, sida sawaabka ayuu ku marinayaa, kuu sheegay. Kuwii markay saa ku dhaarteen fiiri waxay dhaheen mu'miniin cilmiga leh, waqaala aladiina uutul cilm waxay dhaheen waliimaan, labadaa Ilaahay dadku sii iimaan iyo cilm, laqad labistum, waad nagaydeen, fii kitaabillahi, Ilahay intuu idiin qoray, saacad midaan adduunkii joogin inta Ilaahay qoray ilaa yowmi albacthi, intii laga soo gaaraya maalinka. Fa hada kan yowmu lbacthi, walaakinakum kuntum waxaad ahaydan laa taclamuun kuwaan xogeyn adduunkina mid wax ogeen, haddana waxba ogeen oo ka aad leedihiin idinkoo ku noolaa ama 100 noolaa ama 50 ama 60 sano oo aad leedihiin saacad baan adduunka joog. Fa yowmaidin maalinka laa yanfacu aladiina dalamuu, ma anfaco kuwa Ilaahay caasiya daalim, macdiratum, cudurdaarkood. Ilaahayow saasaa dhacday, hebel baa isaabi ahaay, waxaa wax tari mayso. Walaa hum ma aha yustactabuuna kuwii laga dalbay inay Ilaahay raalli geliyaan oy toobad keenaan. Meel la toobad keena ma aha, aakharow.
Adduunka way toobadkeen istitaabku waa ruux aad xumaysay oo aad raalli aad noqotay ood wax fiican u samaysay daa la dhaha. Walaqad darabnaa, wallaahi qad darabnaa waan yeelay, linnaas bi hada alqur'aani min kulli mathalin, tusaale kastaw. Waa saa Ilaahay sheegay qur-aanku inta waxna tus, wax walba inoo cadday, wax kasta wax lagu gartan u samayn. Walain ji'tahum, Nabi Maxamedow sala Allahu alay slam, haddaad ula timaaddo kuwan gaala biaayatin aayad, layaquulanna aladiina kafaruu, aayadaha ay codsanayaanoo kuwan qur-aanka maba diidana makhluuqa haddaad u keento, layaquulanna aladiina kafaruu, waxay dhahayaan, in antum adiga kuwa kala socda ma tihiin ilaa mubdiluuna, baadil falayaal mooye. Kadaalika sidaa kuwa ilaahay, sida Ilaahay kuwan quluubtooda u daboolay buu yadbacu Llahu, Ilaahay u daboolaa, calaa quluubi aladiina kuwii quluubtooda dusheeda laa yaclamuuna aan waxgaranayn. Fasbir, sabir, xaaladda waa saa aan kuu sheegay Nabi Maxamed oo sabir baa Ilahi subxaana wa tacaala. Ina wacd Allah, iyagoha Ilaahay ballanqaadka Ilaahay xaqun weey. Walaa yastakhifannaka, yayna ku fudaydsan, sabir darriyayna kugu xambaarin, aladiina laa yuuqinuun, kuwaan Ilaahay subxaanahu yaqiinsanayn rumaysnayn, kuwa yayna kugu xambaarin inaad sabri weyd, yayna ku fudaydsan. Alif laam miim, Allahu aclam. Suuraddan oo Luqmaan ah waa 34 aayadood, waa suuradii Maka kusoo degay ka mid. Tilka haadihi tani aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisii way, alxakiimi, kitaabkii kulligii wada saxdaa, hudan weeye kitaabkani hanuuni, waraxmatan waa naxariis yuu u yahay lilmuxsiniin, dadka muminiintaee Ilaahay rumaysane khalqa axsaan ku samay. Aladiina muxsiniintu waa kuwa uu kitaabku hanuunka iyo naxariista u yahay, yuqiimuuna salaata, salaada toosiya, wayuutuuna zakaata, zakada bixiya, wahum iyaguna bilaakhirati aakhira hum iyagu yuuqinuuna way yaqiinsan. Ulaa'ika kuwaas calaa hudan, hanuun korkii bay ku sugan yihin oo min rabbihim, Ilaahay xaggiisa ka ahaada, wa ulaa'ika kuwaas hum almuflixuuna, way liibaan. Wa min annaas, dadka waxaa ka mid man mid yashtarii iibsan lahwa alxadiid, sheekada iyo xadiidkaa dadka Ilaahay iyo diintiisa iyo khayrka iyo qur-aanka ka mashquuli ayuu iibsanay, liyudila naftiisa iyo khayrkiisa uga lumiyo can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa, bikayri cilmin, isagoo jaahil oo shaydaan uu lumiyey. Ibn Mascuud radi allahu anhu uu ku dhaaran jiray, wuxuu dhihi jiray: wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu huwa alghinaa. Lahwal xadiidkan Ilaahay sheegay waa hees ayuu ku dhaaran jiray. Ilaahayga ilaah kale keligii uu jiray, ilaah kale jira baan ku dhaartaye, lahwal xadiidkani waa hees. Marka ruuxii hees xilliga haween heesaa la iibsan jiray, haddeer cajaladii xataa la iibsan jiray waa baabeen, laakiin waxyaalo kale baa la sameeyaayoo de hees haddaad idaacad ay ka baxayso intaad dhegaysato aada furato, dee adaa idaacadda wad iibsat oo waxaan socda waa lacag. Marka toosba dadkaa u noqon ruuxii hees dhegaysa, sida Cabdullahi Mascuud uu ku dhaartay waa heesta buu yidhi, dadkan Ilaahay uu sifeeyey buu ka mid yahay subxaana wa tacaala. Uu yidhi wuxuu iibsanayaa Ilaahay subxaanahu iyo diintiisa iyo xaqa wax naftiisa iyo keyrkiiba ka mashquulina baa dadka ka mid ah. Wa min annaasi man yashtarii, mid iibsanaya lahwa alxadiid, xadiidka wax mashquuliye, Ilaahay iyo cibaadadiisa iyo khayrka iyo diintii ka mashquuliya. Heestuna qalbiga munaafiqnimo ayay ku dhalisaabay salafkii dhihi jireen. Muxuu iibsanayaa? Liyudila can sabiili illaah, inuu diinta Ilaahay iyo waddada Ilahay dadka galamay iyo naftiisa, bikayri cilmin, isagoon cilmi lahay. Wayattakhidha, waa waddadii Ilaahay muxuu ka dhigan husuwan, jaasjaas. Ulaa'ika lahum cadaab bay leeyihin muhiinun duleey. Waidaa wakhtiga tutla calayhi lagu akhriyo ka sidaasa aayaatunaa wallaa mustakbira, wuu jeedsanayaa isagoo iskibrinaya, kaannahu shaane lam yasmaca, inuusan aayaadka maqal baad mood, ilaa aayaadka shaydaanku dhegaysanay, aayaadkaa shaydaanku jeceli, kuwii Ilaahay subxaana ma dhegaysan kara. Ruuxa heesta hadda jecel lagama yaaba inuu qur-aan jeclaado, inuu qur-aan dhegaysto ma dhici karto. Waa saa Ilahay sheegay subxaana wa tacaala. Aayaadka Ilahay markii lagu akhriyo waa ka jeesanaya mustakbira, kaan lam yasmac, waxaad mooda inuusan maqal, kaana fii udunayhi, waa isagoo labadiisa dhagood waqrun culays yahay waqra. Fabashiruu ruuxa sifadaa ee Ilaahay kitaabkeeda saa u nac ee heesta jecel waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabin aliim, cadaab xanuun badan inuu gelinaya Ilaah. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat lahum jannaatu naciim bay leeyihin, khaalidiina fiiha, way ku waaray. Wacdallaahi waa ballanqaad Ilaah xaqan oo dhaba, ruuxa iimaan iyo camal saalix inuu janno galo oo ku waaro waa ballanqaad Ilaahay oo xaq.
Wa huwa alcasiizu alxakiim. Khalaqa Ilaahay wuu abuur asamaawaati samooyin bikayri camadin tiir la'aan tarawna aad arkaysaan. Wa alqaa Ilaahay wuu saaray fil ardi dhulka dushiisa rawaasiya buuro an tamiid sayna u dhadhaqaaqin waa dhulkii bikum idin. Buuraha maxaa loo saaray dhulka? Saa Ilaahay sheegay dhulku inuusan dhaqaaqin. Wa batha Ilaahay waa firdhi fiiha dhulka korkiisa min kulli daabata wax ka soo socda. Maxaa ka badan waxa dhulka ku nool. Wa anzalnaa waan ka soo dejin min asamaa'i xagga cirka maa'an biyo fa ambatnaa waan dhalin fiihaa dhulkii min kulli zawjin nooc kastoo kariim quruxsan. Roobku markuu aad u dee barwaaqada noqoto waxaadan weligaa arkin baad arkaysaa dhulka ka soo baxay. Haadaa khalqullah, waxaad u jeedaan oo cir iyo dhul iyo makhluuqa waa abuur Ilaah. Faaruunii itus mushrikiina maadaa khalaqa aladiina kuwii waxay abuureen min duuni Ilaahi ka sokay. War cirka waa abuur Ilaah oo dhul oo adeega oo xoolaha oo xayawaan oo geedaha oo badda oo war waxay abuureen iyaga itusa bu Alle subxaanahu wa tacala. Aruunii maadaa khalaqa aladiina min bal inay wax abuureen iska dhaaf. Addaalimuuna mushrikiin fii dalaalin mubiin bay ku sugan yihiin. Walaqad aataynaa, walaqad wallaahi aataynaa Luqmaana waxaanse alxikma. Waxaa la isku raacsan yahay inuu ahaa sidaa Ilaahay sheegay nin xakiim oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi intuu baray haddana uu waafajiyey hadalkiisa inuu yahay hadal xikmadahoo sax ahoo sawaab ahoo aan khalad lahayn oo wax anfaca. Muxuu ahaa asalkiis? Waxaa loo badan yahay addoon buu ahaa nuubi ahoo Afrikaan oo Ilaahay subxana xikmad siiyey. Wuxuu Jaabir ibnu Cabdilaahi sheegaa, warso addoonkii hebel lahaa matid, maxaad waxaan ku heshay? Markaasuu hadalladii waxaa ka mid ahaa tarki maalaa yacni. Horta maalaa yacni iskuma mashquulin oo waxyaalaha xikmadda ruuxa haddaad intaa hadal badantaho intaa waxaan ku mashquusho xikmadda way kaa guuraysaa, waa la hubaa. Xataa hadduu ruux hadal badan hadalkiisu ma noqdo hadal sax oo sawaab, khaladkiisa aad u badan. Iyo sidqulxadiid, inaan carabkayga beenta ka ilaaliyo runta aan sheego baa ka mid ah waxyaalaha uu yidhi waan ku gaaray. Alla wuxuu yidhi subxana walaqad aataynaa Luqmaana alxikmat wa qulnaa waxaan ku an ashkur lillaah, Ilaahay ku shukri. Waman yashkur ruuxii shukri fa innamaa yashkuru linafsi. Ilaahayga xikmadda ku siiyey, cilmiga ku siiyey, ku shukri baan ku niri waalis. Ruuxii shukriya naftiisa shukriga waxu taray aakhiriya adduun. Waman kafara kii gaaloobana fa ina Allaha haniyun, Ilaahay cid uma baha, xamiid waa maxmuud. Wadkur id waqti qaala uu yidhi Luqmaanu libnihi wiilkiisa wahuwa yacidu, isagoo wiilkiisii wacdiya wuxuu ku yaa bunaya wiilkaygiyo laa tushrik billaahi, Ilaahay shirka ha u samayn, ina shirka shirkigu la dulmun cadiim. Ruuxa mushrigaha waa ruux sameeya dulmi kii ugu weyn. Dulmina muxuu yahay? Waa wadcu shay ilaa hayri mawdici. Ilaahay baa cibaadada lahaa soo markuu meel kala dhigay dee waxaa weeye cibaadadii meelaan ku habboonayn buu dhigay, waa daalim weyn. Wawasaynaa waan amaray markuu Ilaahay Luqmaan oo ka wiilkiisii wacdinaya oo Ilaahay inooga warramay subxaana wa tacaala, waaba isagoo inala warwaalidka si fiican u maqlay. Ilaahay baa amar idinku siiyey inaad baariyo u noqoto wax maqashaan. Wawasaynaa waan amaray alinsaana biwaalidayhi labadiisii waalid inuu ixsaan u samey u baari noqdo. Xamaladhu caloosha ayay ku qaaday Ummu hooyadii wahnan iyadoo daciifa calaa wahn dacfi kale kor saaray. Markii caloosha uu gala laga bilaabo oo walacdo sidaa Ilaahay sheegay subxana haweenku dacfi unbay intaa haystay iyo culays iyo xanuun iyo wakaa baa haysta. Wahnan calaa wahn dacfi dacfi korkiia bay ku xambaar. Wa fisaaluhu gurintiisuna fii caamayn waa Alle subxana wa taala 2 sanad baa nuujinay. Markii 9 bilood caloosha lagu waday inta badan haddana 2 sanaa nuujiyey Alle subxaana wa tacaala oo intaa rafaad ay hooyadii ku dhex jirta iyo soo jeed iyo dhiig la'aan iyo kan. Anishkur lii, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala mu'minka ruuxahow aniga horta igu shukri, waan ku abuur nicmooyinkaa tirada badan inaad haysato baan ku siiyey. Weliwaalidaykana ku shukr, ilaya xaggaygu almasiiru socodku ahaaday. Wain jaahadaaka labadii waalid ee Ilaahay uu ku yidhi u baari noqo hadday kugula dadaalaan calaa an tushrika bi inaad shirka igala dhigto maa makhluuq laysa laka uusan kugu sugnayn bihi makhluuqa cilmun inuu wax ila yidhahda cilmi u lahayn falaa tudimaa ka yeel. Wa saaxiibumaa kula noolow xataa iyagoo gaala fi dunyaa macruuf u baarima same ha jeclaanuun laakiin xoolahaad siinaysaayo waad maqlaysa waxaad ka yeelayan macaasi. Wattabic raac iyaga ha raacin waa markay gaala yihiin sabiila man dad waddadood anaaba ilaya dadka ani iisoo noqday mu'miniinta dadkaa waddadooda qaad. Uma ilaya xaggaygu marjicukum noqodkiinu ahaa.
Fa unabiukum, markaad ii timaadaan oo idinka warrami, bimaa kuntum waxaad tacmaluuna adduunka kuwii ku sameeyo. Yaa bunay, waa Luqmaan, wiilkaygow, innahaa macaasidu inta ku haddayto, Ilaahay caasinin buu leh, inta ku haddayto midqaala xabbatin, xabad wax la miisaan oo min khardalin, geedkaa xabadiisu yaryar yihiin, fatakun ay ahaato xabaddii intaa leeg fii sakhratin, dhagax bay gudaha ka gasho, ow fi samaawaati, cirka meel ka mida bay gasho, ow fil ardi, dhulka meel ka mida, yaati biha, wuu keenayaa. Waxa intaa leeg eed samaysee macaasidaa Allahu, Ilaahay wuu keenay. In Allaha latiif, waxba kama qarsoono subxaana wa tacala, waxba Ilahay wuxuu waxa ka qarsoon male. Khabiir, Ilaahay waa midka ogaalkiisu aad u badan. Marka saas darteed wax yaroo xataa macaasiha samayn. Yaa bunaya, wiilkaygo, aqimo salaata, salaada oog, waamur bilmacruuf, khayrka dadka amar, wanha cani lmunkari, sharka dadka ka reeb, wasbir, ku sabir, calaa maa asaabak, dadku dhiba waayi mayside, markay ku dhibaan khayrka dadkaad u sheegay shaydaanku kugu diro, sabir baa ee sabir buu. Ina daalika kaas waa in dadka, waa in salaada la tukado oo macruufka la faro oo munkarka la reebo oo wixii ku soo gaara lagu sabro. Ina daalika kaas min casmi umuuraha waajibkaa, waa waajib buu ruuxa muuminkaa ku yihi. Marka saa yeel. Walaa tusacir, wiilka weyla dardaarmay, walaa tusacir khadak, dhabankaaga ha ka jeedin linnaasi, dadka wejiga dadka tusin, dhabankaa tusinoo adoo isweynaysiinayo ruuxii yasayo xaqirayo ha ka sii jeesanoo dhabankaaga arg meeshii wejiga uu ka arkan. Walaa tamshi fil ardi, dhulka korkiisana ha soconin, maraxan, adoo kibirsa. In Allaha laa yuxibu, Ilaahay ma jeclo, kula mukhtaal, mid kastoo kibir badana, fakhuurin, faan badana. Ilaahay ruuxa sifaadkaa leh wuu necebi, kibirka badan, faanka badana. Wuxuu Ilaahay siiyey, hadduu maal yahay, hadduu caqli yahay, hadduu xoog yahay, hadduu cilmi yahay, wuxuu Ilaahay siiyey uu ku faanay. Dadku isu arkaa inuu ka weyn wuxuu Ilaahay siiyey subxaana dartii, inuu dadka kaga fiican. Ruuxa Ilaahay wuu neceb yahay, kuwa ha ka mid noqon. Waqsid fii mashik, xataa markaad soconayso dhexdhexaad socodka ka dhig oo hana gaabinin, hana ordin, aadna socodka ha u dheerayn si aadan khatar u galin. Xataa haddaad gaari wadato iyo haddaad lugaynaysaba, haddaad aad u socoto dee khatar aad iska qaban, haddaad tartiib u socoto aad qaban karin. Gaabis aadan dantaadii gaari karin iyadana ha gaabin oo lugaha dhulka ha ku jiidi ee tartiib, khayrul umuuri awsadaha, wasat ka dhig. Ruux dhawaaq dheer ha noqoni. Ina ankara aswaat, sawd waxaa ugu xun la sawtul xamiiri, dameeraha sawdkooda, dameer oo kale ha noqon. Ruux qaylo dheer ha noqon oo dadka ka naxiy. Codka markuu soo dadkiiba waa naxayaanba qaylada dheerkeeda darteed. Iska ilaali. Alam tarow bu ali wardadow, soo ma ujeedaan, soo ma ogidiin, an Allaha, Ilaahay, sakhara lakum, inuu idiin sakhiray, maa fi samaawaati wamaa fi lard, cir iyo dhul waxa ku sugan. Saan Suurat Albaqara ku soo marray, waxa dhulka iyo cirkaba innagaa laynoo abuur. Waladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, weliba gaaraan wax dhulka soo idin sakhiray ma aragtaan baa Alle subxaana wa tacaala, cir iyo dhul. Dhulkan idin diidi maayo, waxaad rabtaan cirkan roobka idinka imanaya, naxariista idinka imanaya, kana idinka imanaya, waka idinku idin sakhiray. Sakhara lakum maa fi samaawaati wa asbaq. War sooma ogidin baa Alle subxaana wa tacaala, ma aragtaan Ilaahay inuu idinku taam yeelay calaykum nicamahu, nicmooyinkiisa. Alla nicmooyinku Ilaahay siiya tiro badan waa saa Rabbi sheegayoo badana nicmooyin Ilahayna siiye subxaana wa tacaala. Weliba gaalaan haddaan muslimka nahay lama koobi karo se Ilaahay yidhi. Daahira, mid muuqata oo jirkaagaa weeye daahir, taa kaa xakaamad, bal indhaha fiir oo dhagaha fiir oo carabkan ku hadlan fiir oo bishmaha fiir oo madaxa fiir oo lugaha fiir oo saa tahay fiir oo Ilaahay suu ku abuuray fiir, suu kuu qurxiya fiir. Daahir baatina iimaanka iyo taqwada iyo waxa hoose iyo xubnahan iyo warse uma jeedaan baa Ilaahay ku shukriyow. Wa min annaasi waxaa ka mid man mid yujaadilu fillaah, Ilaahay ayuu subxaana wa diintiisa dood ka hor keen, biqayri, markii wax xayrka loo sheego dood buu ka hor keenay, biqayri cilmi, isagoo jaahil oon cilmi lahayn, walaa hudan, isagoon hanuunsanayn, walaa kitaabin, isagoon kitaab waxba ka aqoonin, kitaabka muniirin iftiimay. Kuwa ha noqonay baa Alle subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay nicmooyinkiisa ku shukriya noqd. Waidaa qiila, waa kii noocan ahaa ee dood badnaha ahaa, markii lagu dhaho lahum, iyaga mushrikiinta, ittabicuu, raac, maa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, qaaluu, waxay dhaheen, bal natabic, waxaan raacaynaa, maa wajadnaa calayhi, waxaan ka soo gaarnay, aabaana, aabbayaalkan. Daliilkoodu gaalada Kow kaasaa ka ahaan jir. Marka Ilaahay iyo rasuulka loogu yeero sala Allahu alay wasalam diinta raaca la waxay dhihi jireen aabbayaalkana raacin. Ilahay wuxuu yihi walow kaan awalow ayatabcuuna baa loo soo war miyay raacayaan aabbayaalku? Walow kaana hadduu yahay ashaydaanu yadcuuhum mid ugu yeeray ilaa cadaabi saciid. Hadday aabbayaalkooda naar galay yihiin oo shaydaan raacay oo shaydaanku iyagana ugu yeera saciira, miyay raacayaan aabbayaalkood? Wallahu aclamu wabillaahi tawfiiq.